Bismillaahi raxmaani raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota halkan waa Wanaag News. Waxaana la soo galay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warkayga caweysnimo, waxaana u diyaara anigoo ana Jaada Cunaaye. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in qabsoomidda doorashada Somaliland la filaya inay sanadka dambe ka dhacda ay weli u laalan tahay mowqifka xisbiga mucaaradka Wadani, hase yeeshee dhinacooda ay diyaar u yihiin.
Tii ahayd inay xisbiyadu soo qoraan wixii xumaaday wixii kale oo lagu daro, waanu si nimid. Xisbiga Waddani wuu diiday inuu asalba arrintaa ka hadlo oo uu la shaqeeyo, uu wax qoro, xataa inuu fadhiisto qoro wixii qaldamay uu gaar ugu geeyo isaguna waxaasaan isku haystaa ma qorin. UCID iyo Kulmiyo way qoreen, ururada bulshada waa lagu daray, culimo cid kasta sidii dee marka la abuuray sharci labadaya cid walba la soo mariyey, waa la ii keenay, golaha wasiiradana soo dhigay, waa la ansixiyey, baarlamaankay la taala iyo wixii sharciga qaban lahaa laga doonayo ku xidhaa doorashada baarlamaankaan u gudbin. Waxaa ka mid a haweenka, waxaa ka mid a reeraha gabooyaha, wixii laga yeeli lahaa waa xeer baarlamaanka hor yaallo loo baahay inuu baarlamaanka horgeliyo. Saami qaybsiga baarlamaankaa leh sharciyan, iyagaa meesha, iyagaa sharciga dejiya, waa golahoodii, iyagaa waaye araga, iyagaa looga fadhiya. Taasina halkaasay taallaa. Waxaa maqan qaybtii Waddani, tii dhaqaalaha 16 milyan baa la yidhi doolar ayaa loo baahan yahay in doorashada gasho. Afar baa la xukuumadda ha bixiso, laba ha soo hormariso, labana markay dhexda maraysa ha bixiso, inta kalena waxaa bixinaya deeq bixiyaasha. Labadii annaga March baa laga shubay labadii milyan, waxaan ahayd in lagu bilaabo kaar bixintii bedelaadda. Labada kalena waxaa laga rabay Sebtembar, haddii la qabanayana waa iga diyaar. Maxaa dhacay marka? Deeq bixiyaashu waxay dhaheen xisbiyadii ma heshiiyeen? Maya. In badan bay noo yimaadeen, mid walba doodiisa akhriyeen, way istaageen. Xisbiyadii anaaba ku raacsan, anaaba doorasho qaban waddana maqan 40% of the nation wadaniyana karaamo leh, dalkoodana hore u dhisaan doonaya, xaq bay u leeyihin. Hadday doorashada xun tahay in la ogaado ay ku qancaan, haddii war qalada loo sheegay inay ogaadaan. Marka waa la sugayaa xisbiga Waddani inta uu isagu go'aan gaarayo. Waxay u daldalan tahay go'aanka Waddani, ciddii kale waxooda way dhamaatay.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa ka jawaabay cabashooyinka ka soo yeedhay degmooyin ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay markii ugu horreysay dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo shaaciyey inay doorteen maayar iyo ku-xigeen cusuba.
Waxaan u arkaa siduu sharcigu arko. Distoorkaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya cayankaa degmooyinna may sheegan. Dadka yaan laga dembi gelin, afar qof oo meel isugu yimid ayaa sheegay oo shacbiya dadweynaha iyo odayaasha iyo saamay samayn. Adna waxaan ku leeyahay warka ha buunbuuninoo ha balbalaaranine. Waxa weeye niman gafay weeyi, waa niman sharciga ku gafay, waa niman dowladnimada ku gafay. Beritoole nin baa iska odhan doona inuu gitaar fadhiista, madaxweynaan ahay, Janan ciidan baan ahay, wasiir baan ahay, taasina socon mayso. Wixii sharcigu ka qabaan aanu Sheekh Mubaarak waa argagixisan maan lahayn, laakiinse cashuurdiidkaan ku diidanaa, qodobka cashuurdiidka ah ayaan ku diidanaa, laakiinse dee dadweynuhu si kale u safrisi karaan. Sheekh Mubaarak waa galaas midkaygii madrasadda, 30 sannaanu isnaqaanaa, qodobkaana kuma eedaynayo, laakiinse anuu qodobka cashuurdiidka ee ku qoran distoorka ayaan ka hadlayan lahaa, hay'adaha amnigu haddaba galaan markaan lahaa.
Ciidamo gadoodsan oo saaka xidhay waddada tagta xarunta madaxtooyada iyo dhismayaasha wasaaradaha Puntland ee duleedka magaalada Garowe ayaa dib u furay. Ciidankan ayaa u diiday gaadiidka iyo dadweynaha inay gaadhaan xarunta madaxtooyada iyo dhismayaasha wasaaradaha, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay xafiisyada ku yaala waddada la xidhay. Ilaa hadda ma jirto warbixin ka soo baxday dowladda oo lagaga hadlay ciidanka gadoodka sameeyey, lamana sheegin ciidanka gadooday, lamana sheegin waxaa lagu qanciyey ciidamada gadooday ee iyagu wado.